بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaanu sii wadan doonaa sharxaadda magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Magaca aan caaw maanta soo qaadan doona waxa weeye magaca Alle Alqahaar. Alqahaar magacaasu af Soomaali ahaan markii loo fisay waxa weeye Alle, micnuhu waa dirqiya, Alle wax khasbaya weeye. Wixii aan isku habbooneyn ama wixii Ilaahay uu rabo isaga unbaa dirqin kara, cid kale oo dirqin kartaa ma jirto. Wuu ku khasbayaa wixii inay sidii uu rabay Alle subxaanahu wa tacaala inay ahaadaan. Magacan Alle waxaad ku arki doontaa dhowr aayadood oo muxuu ahayto kala duwan oo Qur-aanka aad ka heli doontid. Sida aad la socotid ba waxaa arkaysaa horta magacan waa Alqahaar, isagu markuu ismu faacil yahayna waa Qaahir. Taasina waxaad ku arkaysaa Qur-aanka markuu Ilaahay leeyahay: "Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi", isaga ayaa dirqiya addoommadiisa ka sarreeya. "Wa yursilu calaykum xafadatan", waxaana uu Alla soo diraa dad malaa'ig ayuu soo diraa xafada ah. Taasi waa markuu yahay ismu faacil, laakiin markuu yahay Alwaaxid Alqahaar wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano ismu facaal. Markaa aragtid magacaas markuu Alfacaal yahayna, siiqadaasu waa siiqatulmubaalaga, ama waxay sii tilmaamaysaa in uu macnahaasu si xeel dheer yahay. Marka ay noqoto mubaalaqada Ilaahay loola isticmaalaana waa marka uu ficilku soo noqnoqdo, ficilu tikraar. Waana Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala horay wuxuu u yidhi fi suurati Yuusuf: "Wallaahu gaalibun calaa amrihi", Alle waa Allihii amarkiisu mar walba gaalib noqdo, "walaakina akthara annaasi laa yaclamuun". Kelmadda alqahri la yiraahdo Carabigu markii loo isticmaalayo ama lagu fasirayo ama Carabi ahaan markii la fasirayo, waxay tilmaamaysaa alghalaba, ka qaalib noqoshada ayay tilmaamaysaa. Qaharahu ay ghalabahu, waa uu ka qaalib noqday ama waxa uu shaygii wixii lagu yiqiinay buu ka duway xaaladii lagu yiqiinay, sarafa shaya can tabiicatihi. Waxaan kaloo arkaynaa ama Suuratu Duxa ku arkaysaa markuu Ilaahay leeyahay: "Fa ama alyatiima falaa taqhar", agoonka ha qahrin oo ha dhibin oo xaalad uusan raalli ka ahayn ha ku khasbin in uu ku sugnaado. Magacaas Alle Alqahaar la yidhaahdo waxa keliya oo loo isticmaali karaa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas magacaas marka Alle u isticmaashay waa magac Alle u qalma, awooddiisana la weeye. Laakiin bani aadamka markaad u isticmaalaysid, bani aadamku waxa weeye sifaadkaas ma laha. Magacan wuxuu kaloo u dhow yahay magaca Alle ee Aljabbaar. Aljabbaar qofka ma oran karaysid, laakiin Aljabbaar Alla waad oran karaysaa subxaanahu wa tacaala. Alqaahir huwa alqaadir, Allaha qaalibka noqonaya ee awooda inuu keyrkii ka manciyo inay sameeyaan wax allaale waxa uu maaragtay Ilaahay uusan rabin. Yacni waa wixii Ilaahay uu rabo inuu sameeyo cid ka maanicin karta ama ka joojin karaysa male. Allahu subxaanahu wa tacaala ayaa sifadaas keligii iska leh. Macaaniga kale ee wadato waxaa ka mid ah waa Alle subxaanahu wa tacaala arrimo oo aan marnaba isla qabsan karaynin isla qabadsiiya. Waxaa ka mida mathalan marka aayaddii Qur-aankahayd waa garanaysaan oo Ilaahay ku tilmaamayay in badda hoosteeda ay jiraan dab huraya, walbaxri almasjuur. Yani waxay ka mid tahay yani sifaadkaas, yani waxa oo samayn kara arrinkaas aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Waxaa kaloo ka mid a arrimaha oo aan wada shaqayn karaynin oo Ilaahay isku khasbay oo wada shaqaynaya waxaa ka mid a ruuxa iyo badanka. Ruuxa waad la socotaan, waa Ilaahay waxa uu abuuray weeye, waana muxuu ahaaye waxay la shaqaysaa jirka aad arkayso oo maaragta haddii ruuxu uu ka tago ama uu ka baxo waa hilib meel iska yaalla ayuu noqonayaa. Waa laba arrimood oon islahayn oo haddana wada shaqaynaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alqahaar Uu maaragtay, muxuu ahaaye, magaciisa ama ficilkaas Alqahaar waxaa loola isticmaali karaa dadkan dictatorada noqdaa oo maaragtay intay kibraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu yiri: "Ina alinsaana la yadqaa", bani aadamku wuu xadgudbaa, "an ra'aahu istakhnaa", markuu arko in uu maaragtay isku filan yahay. Marka markii uu isgaran waayo addoonkaasoo kale, waa Allaha kaasoo kale dhabarka ka jibiya oo maaragtay wejiga dhulka u dara weeye. Ilaahaygaas ayaa subxaanahu wa tacaala awoodo inuu saa sameeyo. Waxaana kaloo la yidhi cuquushu mar walba waxaa ka qaalib noqda inay fahmaan ama ay gaaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaantiisa ama daatadiisa, ma ay gaari karayaan, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Aniga ima gaari kartaan, waxaad gaari kartaan oo aad arki kartaan oo aad fahmi kartaan aniga khalqigayga iyo aniga aayaadkayga aan adduunka aad ku arkaysaan. Kuwaas daraaseeya, kuwaas u fiirsada." Kuwaasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi darsa oo diraaseeya, markaasaad Alla garan doontaan subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ah markuu aayaadkaas iyo khalqiga uu daraaseeyana, wuxuu fahmayaa waxaan waxa keliya oo samayn kara inay yihiin ama inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Indhuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gaari karayaan, ma ay qaban karayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa tudrikhu labsaar waa tii hore loo yiri, absaartu ma ay qaban karayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa yudriku labsaara, isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii oo dhan wada arki karaya, sababtaa isagaa ah khaaliqu kulli shay isagaa ah. Magacan Alqahaar waxaan ku arkaysaa Qur-aanka ilaa iyo maaragtay lix aayadood ayaa ku arkaysaa magacaas, oo ay kala yihiin mathalan aayadda Suuratu Yuusuf ku jirtaa, oo markuu Ilaahay Nabiyullaahi Yuusuf uu ku maaragtay xabsiga uu ku jiray, laba nin ay kula jireen, labadii nin ay maaragtay riyoodeen oo ay rabeen in riyada loo fasiro. Markaas ayaa Sayid Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursaddaas. Markaasu wuxuu u bandhigayaa Ilaahay towxiidkood, towxiidkii Alle u bandhigayaa. Waatuu markuu leeyahay: "Yaa saaxibay sijni", labadeeda saaxiibo xabsiga igula jirow, "a arbaabun mutafariquuna", ma rabbiyaal kala duduwanbaa, "khayrun", khayr badan, "amillaahu", mise Alle subxaanahu wa tacaala, "alwaaxid", keli ah, "alqahaar", ee haddana dirqiya oo dominant ah oo maaragta cid walba ka qaalib noqda, kee fiican? Yacni taas sidaas ugu bandhigayay towxiidka. Iyo Suuratu Racad waxaa arkaysaa markuu Ilaahay leeyahay: "Qul illaahu", u sheeg Alle inuu yahay "khaaliqu kulli shayin", Allihii wax walba abuuray. Wa huwa, Allahaas waa Alle, "alwaaxidu", mid keliya ah, "alqahaaru", haddana cid walba ka qaalib noqonaya, cid walbana dirqin karaya, sida uu rabana ay wax u soconayaan, cid kale aan wax ku khasbi karaysaana ayan jirin, wixii uu rabana cid diidi kartaana aysan jirin. Fii Suurati Ibraahim Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaatu", maalinkay arladu isbedelayso iyo samaawaadkuna ay xaaladihii lagu yiqiinay ay iska bedelayaan, wa barazuu, ay dadkoo dhani usoo baxayaan, lilaahi, Alle, Allahaasoo alwaaxidu, keligiisa, alqahaaru, haddana Alle dirqiya ama wuxuu doono khasba Alle ah, oo Alle awooddii oo dhan ay gacantiisa ku jirto, cid ka qaalib noqon kartaana ayan jirin. Fii Suuratu Kaafir Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Yowma hum", maalin, "baarizuuna", ay u muuqanayaan, ay soo muuqanayaan, "laa yakhfaa cala Allahi minhum shay", wax Ilaahay ka qarsoonaanayana maalinkaas ma jiraan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Liman ilmulku alyowm", maanta boqortinimadu yay saaxiib u tahay ama yaa iska leh? Cid u jawaabta markii la waayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isu jawaabayaa: "Lilaahi alwaaxid alqahaar", annu cid kaloo sheegan karta arrinkaa ma leh aan ahayn Alle subxaanahu wa tacaala keliya, oo Allahaasu haddana qaahirun fowqa cibaadihi, alqahaar ah, cid ka qaalib noqonaysa aysan jirin, cid hadalkiisa hor istaagi karta aysan jirin. Isaga adduunkan iyo inta ku nool iyo waxa meesha adduunkan laga dhexelo dhan isagaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Fi Suurati Saad Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qul inamaa ana mundirun", anigu waxaan un ahay udige.
Wamaa min ilaahin, mana jiro ilaah, macbuudo xaq lagu caabudo, ila Allaha, Ilaahay mooye, alwaaxid alqahaar. Isla magacii baa soo laabanaya, alwaaxid keligiisa, alqahaar haddana qaalib mar walba noqda. Fii suurati Zumar wuxuu leeyahay: low araada Allahu an yattakhida walada, Ilaahay hadduu doono inuu wiil ama wiil uu samaysto ama uu yeesho, lastafaa, wuxuu ka dooran lahaa, mimaa yakhluqu maa yashaa, wax allaale wixii uu abuuray buu wuxuu doonan ka dooran lahaa. Subxaanahu, isagaa xumaato oo dhan ka nasahan. Huwa Allahu, Ilaahay weeyaan, alwaaxidu keliya, alqahaaru ee qaalib noqonaya. Ilaahaas subxaanahu wa tacaala waa Alle sameeyey nidaamkan adduunka u dejiyey. Nidaamkan Ilaahay adduunka u dejiyey waa nidaam sidaas ku soconaya min maalinkii la abuuray ilaa yowm alqiyaama. Sidaasaa maaragtay wax walba ay spaceka u yaalaan, wax meeshooda iyo khadkooda ka baxayaana midna ma jiraan. Saasay wax ku soconayaan ilaa iyo intuu Ilaahay doono, ilaa iyo yowm alqiyaama. Nidaamkaas kowniga ee sida daqiiqa ah maaragtay ku shaqaynaya, cid kale oo maanta odhan kartaa anaa sameeyey midna ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allihii dhowray elements walba ama wax walba ama walax walba oo maaragtay adduunka aad ku aragtaan, khaasiyadiisa ama wixii lagu yaqiinay isma bedelayaan. Birtu isma bedelayso, carradu isma bedelayso, samaawaadku soo dhici mayaan, dhulku ma jilicsana, biyuhu soo dhaafi mayaan. Waxaasi ma wax iska samaysmaybaa mise waa wax ku jira controlkii Alleh subxaanahu wa tacaala? Xayawaanaadkii sidoodii baa Ilaahay u abuurayaa, way isbedelayaan qaarkood. Mirihii iyo geedihii iyo cuntadii iyo fruitiskii marnaba isbedeli mayaan. Sidaas ayay maaragtay hal biyaad ku wada shubaysaa, markaasay dhadhanno kala duwan soo saarayaan. Yaa waxaa khasbay? Yaa nidaamkaa ku socodsiiyey? Yaa nidaamkaas ku haya inaysan nidaamka marnaba ka bixin? Waa Alle Alxayu Alqayuum ah, Allahaasoo laa ta'khuduhu sinatun, marnaba aan la luloonin, aan ka caajisaynin, aan ka daalaynin nidaamka inuu socodsiiyo. Waxaa kaloo, walaalayaal, aan u baahannahay inaan fahamno, mar allaala markaa aragtid qof maanta dictator noqday ama intuu maaragtay xoog yeeshay, xooggii maaragtay si fiican u isticmaali waaya, oo haddiiba bilaaba inuu dadka dhibaateeyo, qofkaasoo kale qofka Allaha dhabar jibin karaya waa Alle Alqahaara weeye subxaanahu wa tacaala. Horaana waxaa loo sheegay, waatuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana la yatqaa, bani aadamku waa xadgudbaa, an ra'aahu istaghnaa, mar allaala markuu arko inuu isku maaragtay deeqtoomo. That's why baan waxaan hore u sharxanay magacii ahaa Alcasiiz Alxakiim iyo Alghafuur, Alcasiiz Alraxiim. Allaha subxaanahu wa tacaala awoodda leh laakiin haddana xikmadda leh, Allah subxaana wa tacaala awoodda leh haddana laakiin naxariista leh, Allah subxaana wa tacaala awoodda leh haddana shakuur ah, oo maanta haddaad la timaadid cibaado, cibaadadii kuu badaniya, kuu laba jibaaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muwaasafaadkaas quruxda badan ayuu leeyahay. Bani aadamku marnaba arrimahaasoo kale ma ay laha. Ayib, middan kale aan ka gudubno oo ah bini aadamka noloshiisa waxaa soo marta mararka qaarkood xaalado adag baa soo mara. Xaaladahaas oo qofku soo istaago in maanta arrinkiisa cid xallin karaysaa aysan jirin aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu dadkii ka quusto, qaraabo iyo waalid iyo walaalle uu ka quusto, waxa keliya oo u bannaan inuu hortagaa waxa weeyaan Alle subxaanahu wa tacaala. Liannu Ilaahay waatuu hore yidhi: wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi, waa Allihii ka qaalib noqdaa addoommadiisa korkoodana ka qaalib noqda weeyaan. Marka yacni meel aad ula laabato dhibaatooyinka iyo walwalka iyo dacwooyinkaada, waxaa la rabaa inaad Ilaahay u sheegato subxaanahu wa tacaala. Waatuuna Ilaahay yidhi: fafiruu ila Allahi inanii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay xaggiisa u carara. Yacni waxaa naxariis yani Alle xaggiisa ka timid ah inaan maanta leenahay Alle subxaanahu wa tacaala aan u dan sheeganayno. So taas waa lagu leeyahay qofka mu'minka ah marnaba ma yacni tiiraanyoodo.
Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina, waatan la yidhi cizada iyo Ilaahay bay u sugnaatay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintay u sugnaatay. Marka maasha Allah, cajiibun lilamri lmu'min baa la yidhi. Haddii dhibi maanta ay ku dhacdo, sabr wuu sabraa, fa kaana hada khayrun lahu, waana taasaana u khayr badan. Hadday nicmo soo maaragtay gaartana, wuu shukriyaa, taasina waa u khayr badan tahay. Marka mu'minka ama qofka muslimka ahi waxa uu ku sugan yahay xaalad uu mar walba uu maaragtay Ilaahiis uu hortaagan yahay. Waxa uun lagaa doonayaa keliya inaad adiga noqoto addoon Alle subxaanahu wa tacaala. Shaqooyinka yaysan iskaga kaa darsoomin. Waxaa lagaa rabay inaad noqotid addoon Alle, shaqada Allena subxaanahu wa tacaala u dhaaf. Ilaahay waxaa ogaataa ballamadii uu kaa qaaday marnaba Ilaahay ma uu khilaafayo. Waatuu leeyahay: "Wa kaana xaqan calaynaa nunji lmu'miniin." Waxa annaga korkeenna xaq ku ah amana dul saaran, waajib nagu ah, in aan dadka mu'miniinta u gargaarno. Adiga kulamaa fil amri waxaa lagaa rabaa inaad ku sugan tahay waddadii lagu tilmaamay oo siraatalmustaqiimka ahaa, Allana aad isku xirto subxaanahu wa tacaala, aad maaragtay tala saaratid isaga, ku kalsoonaatid Alle subxaanahu wa tacaala. Haddaad saas samayso, waxaa dhacaya in aad mar walba insha Allahu xaaladaadu ay wanaagsanaanayso. Marka waxaad leedahay Alla ghafuuru raxiima, waxaa leedahay Alla qahaara, waxaa leedahay Alla dadka maaragtay ku dhibaya maanta aad ka hoosgeli kartid ama aad ka magangeli karaysid insha Allah. Marka mar walba qalbigaaga, walaal, khayr u sheeg. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwii maaragtay u qalma inuu u gargaaro insha Allah. Ilaahaygaasaan anagu leenahay, cid naga fiican maanta runtii maleh subxaanahu wa tacaala. Addoommadiisaanu nahay. Ilaahow, waxaan rajaynaynaa na aqbal oo waddada saxdaa na tus oo waddada saxdaa nagu hay. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.